Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha qarada weyn, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Guddoonka gobolka Banaadir ee haatan jooga, ninka lagu magacaabo Cumar Finish amaba a u taqaanaan Cumar Filish, oo u dhashay Wacbuudhan Daa-uud Niman Same Naaga Same Wada Same Hiraab Abgaal Hawiye, kursigiisii waa laga beddelayaa sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC, waxaana lagu beddelayaa nin lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Madaale, oo aan rajaynayo inuu u dhashay isna Abgaal, laakiin cidda uu ka yahay aan adinka daawadayaasha iyo dhagaystayaasha sharafta leh idin weydiinayno. Warqadda Cumar Finish lagaga qaadayo kursiga guddoonka gobolka Banaadir, islamarkaana kursigaasi loogu magacaabay Yuusuf Madaale, way qoran tahay. Qoraal keliya ma ahane, farta ayaa laga saaray. Hadda aan idinla hadlayno wuu haystaa Madaale. Cumar Finish waa la beddelay. Haddii lifekeen hadda aanu wax fashilinin aan dib looga noqon. Waxaana warqaddaasi qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle Abgaal Hiraab Hawiye. Gadaal haddaan ugu noqonno, marxalado kala duwan ayuu soo maray gobolka Banaadir kursigiisii. Isla markii la magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Habar Gidir baa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen guddoonka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya waxaan rabnaa inaad naga dhigtid, laakiin waa uu ka diiday. Mar wuxuu damcay inuu u dhiibo nin Hilibi dolondolle ah, mar wuxuu isku dayay inuu u dhiibo qabiilo kale oo isla Hawiyaha ah, laakiin way shaqayn weyday. Hadda Yuusuf Madaale oo dhihi jiray gobolka Banaadir waa in lagu soo daraa Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, shirkii Mudulood ayuu u magacaabay, waana guddoonka keli ah 18-ka gobol ee Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoon u magacaabi karo gobolka Banaadir. Waa jagadan Cumar Finish Wacbuudhan Daa-uud uu ku fadhiyey. Gobollada kale dalku federaal buu noqday, ma magacaabi karaayo. Waa kuwan uu ku dadaalayo Masar iyo Imaaraad iyo Sacuudi, Kenya iyo Tanzania ilaa iyo Uganda uu u tuugsanayo si maamulada ka jira uu burburiyo. Ma bedeli karo Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor, oo ma bedeli karo Lafta Gareen, oo ma bedeli karo Muuse Biixi, oo ma bedeli karo Siciid Cabdullaahi Deni, oo ma bedeli karo Guudlaawe, oo xitaa Axmed Madoobe ma bedeli karo. Guddoomiyaha magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud keliya wuxuu bedeli karaa guddoonka gobolka Banaadir, isagoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dhammaa. Madaale warqadiisii guddoonka gobolka Banaadir gacantuu ku haystaa. Cumar Finishna oo ka mid ahaa maamulkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa la bedelay haddaan hadda kadib wax isbedelin. Tanina waxay qayb ka tahay dabaguridda iyo qarbudaadda Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii iyo sistamkii dhisnaa ee Farmaajo inuu dagaal kula jiray kuna la jiro, iyadoo taliyaasha sida Farxan Qaroole oo u dhashay Saleebaan, Xijaar oo u dhashay Dhulbahante, Dirir oo u dhashay Majeerteen, taliyihii badda ee taliyaha ciidamada xoogga Ciise Rati, Odowaa Yuusuf Raage, Faadyaasiin, kulli.
Intuusan xilka qaban buu usoo dhaartay, rabana in ciidamada Soomaaliya, Gorgor, Haramacad, kulli sistamka oo dhan uu qallibo, iyadoo aanay jirin hal maamul goboleed oo golaha wasiirada Xasan Sheikh uu qorqortay usoo hambaliyeeyey. Halkay ku dhammaataan arki doonnaa. Cumar Finish ayaa lala booday maamulkii Farmaajo ka mid ahaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lagala qaato, ballantannada waxaa weeye Fardowsa.